Nebi Maxamed baa kula hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Idan cilmi ka weyn oo la dhegaysto ama cid ka weyn oo bini aadam oo la qadariyaa ma jirto. Ka labaad, waxaad kutubtan ugu tegi doontaa madaahib alculamaa. Taasi waxay keensanaysaa culammada iyo aqwaashooda iyo qadarintooda iyo aaraadooda kala gedisan inaad barato. Markii hore waxaa lagugu soo rabeeyey madhab fiqiya ama wax la mid oo ra'yi qolo qura ah, laakiin mar haddaad kutubu sunna timi, raggii ragga ahaay oo dhan aqwaashoodaad ugu iman doontaa, aqwaal ilculamaa iyo madaahib alculamaa. Taa waxaa laga faa'iidaaya ugu horreeya wax weeyaan sicatu sadr, inaad walaalkaaga mukhaalifkaa laabtaadu ay aqbali karto. Markaad aragto rijaalkii waaweynaaye muslimiinta oo axaadiistaa nebiga wada deliishanaya calayhi salaatu wasalaam, oo aqwaal kala gedisan iyo aaraa kala gedisan leh, oo madaahib asaxaaba iyo madaahib ataabiciin iyo madaahib salaf saalix oo dhan aad ku dhex arki doonto, waa cilmi aad u ballaadhan oo la ballaadhni xoogaad ka faa'idi doonto. Waxaa kaloo ku jira, dhallinyaradu inta badan waxay i yimaadaan oo yidhahdaan, "Sheekh, taariikhda xaggaanu ka akhrinaa." Inta badan kutubtaana maqashaan ee kutubu taariikh la yidhaahdo laba fannuun bay ka warramaan. Imaa waxay ka warramaan dowladda iyo madaxdeedu siday isu beddeshay, ama macraka iyo jihaad la galay umay ka warramaan. Waa labadaa shay umay ka warramaan. Ama taariikh alumma, ummadda taariikhdeeda dhabta ah, waa taraajim alculamaa. Waxaa ugu tegi doontaan fanniga kan dhexdiisa. Markaa rijaalkaa sanadka ku taxana sheekhu hadda idiin taxaya, dhegtiinnu wada maqlaysay, marka laydiin tarjameeyo nin walba ama casrigu noolaa ama cidduu la dhaqmay ama nimankii madaxda ahaa iyo aqwaashii dhex martay ama axaadiistan in badan aa arki doontaan. Xadiidku waxna waxay idhahdaan waa sababu lwuruudi alxadiid, midna waxay dhahdaan waa sababu iiraadi alxadiid. Mid waa nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sababkii keentay inuu warkan yidhaahdo, midna waa saxaabigii ama ninkii deliishanayay sababtii keentay inuu xadiidkan dadka u wariyo. Marka taariikhtii dhabta ahayd ee muslimiintana halkan baad ka dhex baranaysaa, taraajimta culammada iyo raggaa sanadka ku taxan ayaad ka dhex baranaysaa. Idan waxaan odhan karaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad degta u raariciso, diinta dhammaanteed aad baranaysaa, iyadaana ah sharaxii kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Haddiiba culammadii hore ay safri jirto, hal xadiid ama laba xadiid ama hal kitaab ama ay u safri jireen, idinka lix kitaaboo safara idin yimi, lixdii sunanka oo safara ayaa idin yimi. Marka inaad ka caajistaan ama daashaan waa ceeb. Warkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid sida oo idinka idiin soo safartay oo idiin timi haddaa hesheen, waxay u baahan tahay inaa aad ugu dhaganugulaataan, aanay idinla cusnaanna. Kutubta axaadiista ku qorani sunnada saxiixa ah oo dhan, yani maalan Imaam Dahabi fii siyarihi wuxuu ku tilmaamaya wazuhaa 4000 xadiid. Imaam Ibn Alxajar Alcasqalaani fii nukatihi wuxuu ku tilmaamaya 4400 xadiid. Yani waxa kani waa xadiidkiioo kugu soo noqnoqonayuu u badan yahay ama riwaayaad kala gedisan. Taasina waxay keensanaysaa inaad raasukhdo, inaad si fiican uu xadiidku kuu galo oo aad raasukhdo. Marka waxaan anigu idin leeyahay uun, hadday nimca jirto, nicmooyinkii ugu waaweynaayo safara idin yimi oo ah warkii Nebi Maxamed in laydiin furfuro iyo aqwaashii culammadii salafu saalix inaad aragto. Intii yarayda hore aad haysatay uun inaad in badan oo kale ku darsato oo diinta si dhaba u fahamto. Marka aniga warkaygu wuxuu ku kooban yahay, sheekhana waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo sunnadaa uu faafinayo, warkii Nebi Maxamed in dadka la wada gaadhsiiyo. Iminka war kalaa dadka la gaadhsiiyaaye waa khayr aada u badan. Waxaa laga yaabaa wadaadada halkan idinla jooga warkaalay muxaadaro noo gala inaa marsiin weydaan, laakiin sheekhu halkaasuu idinka soo safray inuu lix kitaab oo sunnadii Nebi Maxameda wax idinka akhriyo. Innana waxayna saaran markaa inaynu u dhega nuglaanno oo si fiican u dhegaysanno. Ardaydana duuduub ahaan waxaan leeyahay, dhul kala gedisan baa ka timaadeen, dhaqamo kala gedisan baa la timaadeen, waa madaahib fiqiyo kala gedisan, waa suurtagal inaad soo akhrisateen ama kuwa caqadiyaba kala gedisan, laakiin halkan waa warkii Nebi Maxamed. Waxaa horo dhan waxaa nasakhaya warka Nebi Maxamed.
Marka wuxuu u baahan yahay warkaa Nebi Maxamed uun inaad dhegta u raariciso oo aad xoog u dhegaysato oo guntamahaaga yaryar ay kaa furmaan. Wasala allahuma calaa nabiyina.